Marka ugu horeysa waxaa jirta guul qaybaha dhinaato, laakiin aan ku qasbannahay guul inaan u qaadano, meesheedana aan ku qanacno, oo 12-kii Sebtembar qaranka Soomaaliya usoo hoyatay, taasoo ah baddii doodii ka taagneyd in lasoo afjaray. Mar haddii lasoo afjaray, Sheekh iyo Shariif, lab iyo dhadig, yaraan iyo weyn, waa loo wada dabaaldegay. Meel walba oon joognana calamadeenna way taagnaayeen. Maalintuna waxay ahayd maalintii calanka, 12-kii Oktoobar. Marka waxay calanka in la markiisa horuba taagnaay, wuu sii batay keliya. Kurbo nagu taagneed oo ahayd taariikhdeenii hore amay hadlaysaana waa naga hartay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Laakiin taasi waxay keentay in maaragtay waddanku mansab uu leeyahay, maamuusuu leeyahay, madaxuu leeyahay. Marka dadkii dabaaldegayey ee khudbadaha akhrinayay madaxdii baa ka mid ahayd. Madaxdaasi waxay xusayeen marka taariikha kala duwan, siday wax usoo dhaceen, dadyowga soo qabtay. Markaana waxaa dhacday dumarka Soomaaliyeed xoogaa in ay tabeen shaksi la wada ogaa inuu meeshaas ku jiray, bilowga aas-aas ku lahayd, haddana aan magaceedii aanan arkin. Ayadoo dumarku ay ka walaacsan yihiin taa, ay ayadiina Twitterka waxay kusoo qorta fariin yar. Fariintiibaa marka qol aan ku wada jiro maantaba ha idiin noqoto, waxaad ogtihiin qol aan ku wada jiro dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay baa fariintii noola soo geliyey. Ayadoo ewelba xaggee wax loo wadaa, say raggu maxay ku fekerayaan, miyaan waddanka la wada lahayn, sharafta miyayna dadka ka dhexaynin, heybadda miyaan la wada lahayn? Debateku uu socdo uunbaa la yidhi horta maxaaba debate keenaba? Weli gabar dhimatay oo aas qaran loo dhiga miyaa la arka? Yaa taariikhda ku sheegan kara? Qofna. Intee haliyey aada afka ku haysaan oo laabta ku haysaan? Sidaas daraaddeeda waxaan dhahnaa okay, maantaba way taagan tahay. Waxay leedahay Allah u naxariisto Injineer Saalixi, asigoo ka dhowraya go-aankii soo baxaya, dhegta ku haya, ayaa tii Rabbi naga qaadata asigoon la tegin. Sidaas daraaddeed waxaan dhahnay marka Fawsiya ku bilaabatay, Munashar maana ma hartaa la yiri, Saalixina ma haro. Marka horta goobtaan taasaa na keentay. Kadibna guddi baa la saaray, sababtoo ummadu markay is-hogaaminayso koox uunbaa markaa hawsha u qabata, laakiin inta kalena garabkoodii iyo gacalkoodii iyo gacantoodii waay. Annagoo toddoba ah ayayna wakiisheen gabdhihii Soomaaliyeed, ayagoo maalkiina na duldhigay wixii aan hawsha ku qaban lahayn, annagana xoogeennii ay dheheen bal orda shukaanta hore usii qabta. Waxaa dadkaas hadda toddobada qofood oo hawshan kasoo shaqaysay guddoomiso Batuulo Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiso Xaliimo Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga madax bannaan, walaashay Caasho Siyaad. Guddoomiyaal waaye, guddoomiso waaye dhammaantood, laakiin titlelay ahaayeen kuwii hore, qofka titlekeeda lagama tegi kareen. Waxaa ku xigta Saynab Siraat, Saynab Xasan oo taqaaniin, Shamse Sheegow, Shamse Caraweelo samidayda, Maandeeq Xaaji Cilmi. Hadeertaan alxamdulilah waxaa ka maqan oo keliya waa Shamsaan u malaynayaa dadkii, iyo aniga Lul Caraweelo ah ama Lul Xasan Kulmiye, hadba saad u taqaanid. Guddigeenaas marka howl baan gallay. Hawsha aan gallay ayaa maanta halkanna keentay. Laakiin inkastoon shaqaynaynay, markaad howl qabanaysa farsamaad u baahan tahay, shidaal baad u baahan tahay. Shidaalkii lacagta dumarku ay bixiyaan baa noqday. Aad bayna ugu mahadsan yihiin dumarka Soomaaliyeed. Hawshii kaloo la qabanaya, biladaha idin hor imaan doono luqad baa ku qoran, af Soomaali baa ku qoran, Englishna wuu ku qoran yahay, laakiin Soomaaligii baa la ingiliisheeyey ee Ingilishka la cirka kama imaanin. Soomaaligaaseeto meeshaa ku qoran Macalin Siciid Saalax baa qoray oo bilada adigu definition u samee la yiri asigaa. Marka biladdu waxay tahay iyo qof walbo sababta loo siinayo, annagu aan sheegnay dumarka Soomaaliyeed hadda waxaan bixinaya luuqadeedii qoray. Kadibna waxaa gabay asaguna iisoo dhiiba aan idiin marin doono haddii Allaha awoodda le ma marin doono, waa idiin akrin doonaa aan saxa hadalkeed. Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan gabay uu ugu talagalay munaasabadda maanta iyo saddexda qofood aan bilada siinayna. Micnaheedu maaha ayaga keliya hawshan qabta, waa la wada ogyahay. Dad badan oo ka qayb ahaabaa fadhiya. Xerilaaliyihii hore Axmed Daahira halkaa fadhiya uga jeeda, xerilaaliyihii hadda jira jooga, waxaa jira madax tiro badan. Laakiin maanta Saddexda qofood oo Nasriin ee idiin dul martay ayaa goobtan biladaha loogu talagalay. Taas ayaana u sabab ah in aan maaragtay gabaygan idinla wadaago haddii Allaha awoodda la uu idmo. Gabayguna wuxuu leeyahay, anigoo maaragtay saan idiin sheegaba akhrin doono oo keliya: Ruuxii daacad ahoo danta guud ka shaqaynaya, dalkiisa iyo dadkiisa weligiis u dadaalaya, ma duugowda taariikhdiisu, darajo iyo khayr badanoo naftiisa ku diirsataa daa'inkeenna ugu deeqaa. Haldoorayaashii daalayow, baddooda difaaceeda iyo dacwadeeda ku duubtayow, dalkooda guusha u keenayow, diiwaanka sharafta lah baalashiisa dahabka ah dushooda aad ku daabacan tihiin. Doorkiinna waa lama ilaawaan ee dayixii dadka Soomaaliyeedow, dayixii dadka Soomaaliyeed nuurkiisa ay ku diirsadeenow iyo daljir aan daalin aad tihiin. Dar Alle aan idinku ducaynayaa ee dunida caafimaad ku noolaada, aakhirana daartii jannada Fardowsa daa'inkay ha idin geeyo, xuural caynta la damaashaada. Aamiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gabaygaasina wuxuu ahaa gabaygii Laashin Axmedii Cabdigaashaan uu munaasabadda ugu talagalay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa joogitaanka aad joogtiin, inta dhegaysanaysa iyo inta hadhowtiba waqtiga nala qaadan doonta iyo gabdhihii